Ma fahantay? Marka eeg, caruurtiisana meel buu soo dhigtay, reerkoodii Sacab Sama Subeer awalna in la taabto ma ogola. Reero kale oo masaakiinood waddanka lana wuxuu doonaya inuu ka haday kibir loola tago oo magaca dallada reer Sheekh Saxaaqna dagaal lagugu qaado.
Wakaa.
Magaca reer Sheekh Isxaaq dadka dagaalka magaca adeegsanayna fiis baynu ka saarayna. Wallaahi Sultaan Dubad Qaalow hadduu mar labaad ku noqdo Laascaanood, London iyo Toronto waa inaynu ka soo duulna, toos waa inaynu ugu bareerna, toos usoo raacna Dhulbaantaaniyo.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallahi, runtaa kuu sheegay, because waa xaaraan, wa toos waynan u raacnaa oo support garayna ku degna Garowe Jaamac oo saaxiibka Cismaan Maxamuuda ku degaya.
Adeero, Adeero, inagu waxaynu wacyigelinaynaa, inaga adeer dhegeyso.
Wallaahi baa ku
Waxaynu inagu wacyigelinaynaa dadkan la isticmaalayo ilay koran isagu ma oga dad waxa u baxaysa beertii Cismaan Dacas iyo Xasan Dalab iyo dhulkiisi iyo xageeliisibu iska maalayaa. Ummadan Habar Jecle ee baaban ee tuban ee degaankeedii gubaysa kuwaynu wacyigelinayna waa kuwa.
Habar Jecla, because Habar Jecla dhiyo dhib buu gaarsiiyey, may fahamtay? Markuu iminka Habar Jecla, iminka yaro mid yaro ilka casa la idhaabaa Habar Jecla oo dhan ayaa maalin dhaway hadlay daa ciidanka qaranku niyo annaga waxba dee noomana qabto, dowladda waxba nooma qabato. Marka Habar Jeclo si kale si ciidanka ka saarayna bay ku idhahdeen moogta waa buulin, yani mataqaatay sida ula dhaqmaanta, waana wax kale maaha, waa deegaankaaga soo gub, haddii kale keep quiet.
Waka, exactly.
Waar soo gubi mayno, waxaan u gubina deegaanka.
Eeg adeero.
Deegaanka waxaan ugu
Adeer dhegeyso, waa ki eege kayari, waa kii suugagees kusoo sawiri jiray aan Dhulbahante uga taag waayey. Eeg, ninka intay isticmaalaan ayaa markuu wax fahmee ka soo horjeestana saasay u galaan.
Way dilaan.
Anigay
Weligaa weligaa lalama shaqeeyo, anaa kuu sheegaya. Weligaa hala shaqayn noloshaada int go'aan adag ba laga istaagaa nimanka heega leeraa iyo nimanka dowladda maamulaha, aakhirkay ku dilayaan.
Anaa kula de.
Wallaahi bilaahi.
Kayara ilka Xasan wuu la shaqeeyey, ka joog baan idhi, ka daabaan ku idhi, gurigaagana dabka kula socoto, ka daabaan idhi. Waa kii brikinaasay marba suuga isku soo wariyey, huwan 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 wa finally markuu fahmay oo uu cabaaday.
Way dil waa sida sirdoonada waaweyn oo way ku dilayaan aakhirka.
Anigay weydii.
Lama shaqeeyo hawadooda lama
Hawadoodana lama galo.
Waa kuu sheegaya abade, waa kuma sheegaya, bannaan cad baa la iska taaga. Warankaaguna waa kuu diyaarsan. Nimanka lama shaqeeyo, nimanka waa daalimiin.
Waa daalimiin wey.
Aakhirka wuu ku dilayaan.
Nacam, oo kuwaad aakhir isagii.
Balki yaraa maalintii dhawan lahaa huwan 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 huwan.
Haye. Bal yuu u godoboobay? Bal adeero, yuu u godoboobay? Magacuu sheeganayay mee uu lahaa Habar Jeclo, Habar Jeclo. Bal haddeeg, yuu u godoboobay isaga iminka? Waxa weeyaan la dabaala caashaqa.
Marka hore nimanka dadka way isticmaalaan, may fahat? Way ku isticmaalayaan, aakhirkana way ku dilayaan haddaad la shaqayso. Nimankan waxa lagaga badbaadaa un hawadooda lama galo, go'aan cadna waa laga istaagaa. Laakiin wayna ku isticmaaleen, wayna ku isticmaaleen, wayna ku barteen, wayna ku dilayaan. May fahatay? Marka waxa weye haddaanad aad badahoodaba lama galo, laakiin eeg adiga Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqa sheeg, waa xaqa sheega, waxa tirahdaa dadkan baa qabta. Ila maalin baad eeg dhimashada waxa Ilaahay baa gacanta ku hay moogta. Ilaahay wuxuu yidhi innaa naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasiir, annaga wax dilna waxna noolayna, khalqiguna xaqaygu soo noqonaya abti.
Waa garta.
Marka haddaad ii tiraahdo afar Muuse Bixi wato heegaa wax disho waxna noolaysa, dee adeer adaa isdilay.
Waa run.
Qofku markiisa hore cadaali waa inuu noqdaa, Ilaahay baana waxa bixiya. Lalama shaqeeya dadka daalimiinta, aakhiradaadaad gubaysa, Ilaaha boqorkee koonkan iskalaad kaxday kaaga cadhoonaya. Ama waxa lagu meel diinta lagu caayo haddaad aragto baa yidhi ama ka dagaalan ama ka kac ama dhagagtaada yeeni maqlin.
Sax.
Inaad wixii ma jirto.
Ma jirto.
War niyow Daahir yaa Shamis, waar Isaaqan garanay maaha niyow niyow wallahi ma garanay, wallahi wallahi dadkii ay garanay maaha.
Sax ya.
Dadkii aynu garanay imika maanta niyo bilaadanka horta, niyo bilaadanka dee waxa weeye bilaadanka dee niyow wadan la kala maraa niyow, la iskuma dul ximaado suldaanti balqalow.
Sax.
Bini'aadamka waa la nabadgeliyaa. Ilaahay wuxuu kuri bini'aadamkayga i nabadgeli. Maanta true history baa kaaga sheekeynaya, dhegeysa.
Waay.
Ninkaygaasi nin iska family aan ahay, xaas baan leeyahay faati. Beri baa waxay ku dhacday bas anigoo raacaya ayaa naag burana madowa oo daba weyn baa marka baska iga horeysa.
Waay.
Su-aal baan marka qaxday isweydiiyey, moogti Ilaahay markuu leey bini'aadamka ii nabadgeli baa kuu sheegay.
Waay.
Waxaa isweydiiyey anigo naagtan de waxbaana wasaaran toba bari iyo waxbay naag jir macaanna waxay.
Waay.
Markaasaan sida miyaw naagtan maxday su-aaliyahan isweydiiyey markaa publiga macluum ka sheegaya maana maate because waa aayad moogti.
Waay, maasha Allah.
Marka waxay dumarkuna baraaro way ka sheekeeyeen, ragguna jabka way ka sheekeeyeen moogti.
Sax.
Markaasaa isweydiiyey sida niyo naagtan madow buurana xoogga le dabaduna ka dambaysa ninka kaloo qabsadaa naagta dad isugu qaadqaadi lahaa.
Waa garta.
Ilaahayna muxuu yidhi? Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi innahu caliimun bidaati suduur. Dadow hadalkiina kor u qaada ama hoos u dhiga, Ilaahay waa ogyahay waxa laabtaada ku jira. Sultaan Dumar qalow. War halkaasaa laygu dhigay, halkaa xablilmariidka ma taqaanta? Hunguriga cad, hunguriga cad. Cid igu dhegtay weli alaan ma aqaan.
Sax.
Waan dhacay, naqaska igu dhegay.
Sax.
Ma imika naag ka weyn daba weynba ma eega si marka isha saa ugu dhufto koonahaasaan uga jeedsadaa. Ilaahay baa kuri biniaadamkayga ii nabadgeli.
Maasha Allah. Ya aad baad u mahadsantahay.
Ismaqal ma jiraa?
Hahaye, aad baad u mahadsantahay.
Aad baan adeer kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya adeer, jannada inoo badan.
Waay, middaa wuxuu soo qoray halkan huwan yaa huwana yaa awrkiraale fooqal awrkiraale, ninkaa gurigiisii iyo hooyadii iyo ubadkiisa gubaya yaa ayaanu hor taagan iyo eyga huwan bay noo soo qoraysaa. Waa ina bixiyo marra naag iska dhigaya, mar wax kale iska dhigaya, mar dhindhadeeq ku soo degaya, mar wax kale ku soo gelaya. Yaa ma garanaysa? Markaa guddigii garadagay yaa fashiluha wuxuu yidhi anigu bidow ku sheegi maayo, ma ku sheegayo anigu, camalkaagu yuu ku sheegi. Tuug Ilaahay ka go'ay oo daalimiina oo lagu soo shubtay oo dagaal gelinaya Habar Jeclo ayaa ti oo Habar Jeclo kala guraya oo kala Maxamuud Guuleed eryanaya ti daalimiin, daalimiin dhasha yaa daalimiin Ilaahay ka go'ay yaa soo socda, soo socda. Yaa kiro nin gurigiisii inta lasoo rantalgareeyey gurigiisii gubaya oo ubadkiisii gubaya, annaga maaha, Habar Jeclana maaha, ogaade. Yaa aayaha dambena waxaa ogaan doontaan Habar Jeclo. Ikhyaali baa idinku isugu sheekaysaane, annagu xaqiiqaanu idinka warrana. Haddii anigu adamiir baan leeyahay, layma diro, ana istira waxaan isku diraana dee anaa doonta, laakiinse inta laysoo diro oo gurigaygii laygu soo diro horta qof jira maaha ilaa naagtaa macal naagtaa lagula leeyahay. Mar haddii maskaxda lagula leeyahay, naagtaadana waa lagula leeyahay, waa sheerin iyaduna, ogaada. Yaa walle inaana been kuu sheegin, gurigaaga iyo carruurtaada waxa ka socdaa la ogaanaya haddii tan la ogaado iyo waxay matalayso. Yaa tan iyo waxa ku jira hadday ogaadaan, macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, gurigaaga iyo carruurtaada iyo naagtaada iyo degaankaaga iyo gurigaaga waxa ka socda iyo daaradda gurigaaga iyo wallaahi soo ogaanaya, ogaade. Markaa nimankaa Habar Jecle qaaqaawan naagahooda iyo guryahooda iyo carruurtooda iyo naagahooda waa lala leeyahay, ila maskaxdii baa lala leeyahay, miyaa naagtana lagula lahay? Bal huwan baad soo qoraysaa, macal naagta miyaan lagula lahay oo nin xaggan ka biyogelinay, xaggan miyaan nin ka biyogelinay? Bal waxaan isula nimee yaa ina sii galley, soo galleeyo baabaca galley dibigii horweyn aan weli la horin, aan weli la horin. Yaa macal naagta miyaanu kaa horgeynay? Naclatulla caleyk, annaga ha nala soo doonayna wallaahi oo bilaahi hadday bilaabato inoo bilaabanto Nin nin baanu idin soo qabanayna. Inanka yaree xanuunsanaya eena Yuusuf Cilmi layaa bidhi iyo guruubku ku jiro waa ninka sawir Faysal Cabdi Bootaan leeyahay intuu halkaa saartay Shafiil isla sii daayey. Hadday in maskaxda wax uga dhimayin baan idiin sheegay. Faysalow, marka ma Shafiil baad joogta mise Sool ee magaalada Laascaano ee carriga Dhulbahante? Su-aal jawaab le miyaan ahayn? Haddaba dadka markaasuu golo degaan loo doorto wala xildhibaan u ahaan jir. Waxaase idin hor socda, yaa waxa idin hor socdaa waa waxaa weyn. Sawir kii Faysal Cabdi Bootaan yuu Shafiil hayweygeeda isla sii daayey. Ma Shafiil baa garanaysa Faysal Cabdi Bootaan? Godad buu sii gelay. Waa in la eeg wuxuu mashruuc ku soo qaatay ninkaa in adeerkiiya in la dilo oo Dhulbaanta dilo. Yaa ma garanaysa? Miyaan cajaa'ib ahayn? Markaa inankaagan yar ee halkan soo qoraya, aabbihiina raran yahay, hooyadiina raran tahay, naagtana lala leeyahayo, maxaad soo qoraysa? Bal ii sheeg. Bal gurigaagii baad ololinaysa. Annaga ma guri baa naga gubanaya? Laakiinse magacii daasitay baa gubanaya. Waa inaan difaaca galaa. Anigu dhibaato kuma jiro, midaan dhalina kuma jiro, mid walaalkay dhalina kuma jiro, mid walaalkay dhalina kuma jiro, laakiinse waa inaan magaca difaaca oo aanan cidna u daba fadhiisan oo ka khaladka ku wadee hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina baha walaa dhoobiga waha, waa inaanu sheegaa. Ana jawriya yaa ina gubed ma aha anigoo kale mujrimkaahin. Maxaan ku idhaahdaaye? Waa inaan soo qabtaa. Maxaan hee yaa baray dadka? Mujaahid baa haysateen odaygii Yuhuud yaa dhaybarada u geliyey. Miyaanaan idin barin oo public idin keenin oo bahal aalada ilahay inoo soo rogin? Ilaa maanta weli waa taagtaagantahe, maydaan taagtaagnaateen de. Iminka eriyada haddaanaan soo geli lahayn eriyada iminka ilaa iyo Gaatama iyo Dhulbaanta ka shaahi lahaa. Carabtiyaal jooga, Ilaahay ka yaaba. Waayo markuu arko qof wanaag wada way ummadi xumaynayso, qofkii waxbay ku xeerinayaan. Waayo ummadani dhaqan iyo diin iyo dadnimay leedahay, maaha sida cawaantan qaawandi ee madba nasabadoodii bedelaysa, marba nasabadoodii iyo jiritaankoodii iyo asalkoodii geem ku bedelaya. Eeliya abugadhaanna yaa wallaahi midir baa wuxuu iiga sheekeeyey abugadhihii ay keeneen oo dawarsanaya ayuu Addis Ababa ku arkay. Ka warrama hadda, waa abugadhay sheeganaya ku yeedhinaya yabooha nimanka shaalka u xidhaye. Ma ku noqonayaa dee? Ma garanaysaa? Markaa ha kaga ciyaarina ummadayada nabadgelyada. Mujrimkaahinow, raggaagii baad hadh cad lagaa dareersaday oo aad xamdi foqod foqod. Midda kale, bal ilmaadee rayaal Dhulbahantee nasabnimadiisaan kuu sheegaya. Ina Jabuutaawiya ciidan uu wato ayaa mujrimka qabtay. Seven bay saa ugu qabteen iyo gaadhigu ku jiray uura kaga dhigayaa. Waan maaha buu yidhi Kaahina uu ka qabtay. Markay ogaadeen hadda waa jaamic siyaadkoodii, xabad bay ku dhuftay. Annagii baad cadowga naga celinaysa. Muxuu diidayey in la yaa mujaahido de waxaa ambanaya rarayga ayaa iyagu wuxuu haysteeni. Hadday imika markaas ila imika wuu qeexmaye, hadday garanayaan markaa yaa dee waxay odhan lahay reer Yuusuf la dilo, nacdali korkayda, yaa nacdali korkayda hala dilaa la odhan lahaa. Yaa marka isagii baa ciidankiisa xabad ku dhuftay, wali annagii baad cadowgii. Muxuu kala badbaadinayay? Si aan godobtaasi u fogaan oo raraygaa loo moodin in qof laga dilay. Ka warramantee, raggiisii uu ka soo cararay ayuu dadda kale ka saaraya. Ciidamada qarankaa la caaya, ciidamada qaranka la caayay aad sheegaysa. Okay, sodigii baabi'iyey. Ma ciidamo qaran baa jira? Ma qaran baa jira? 8 bilood miyaan la cunayn oo la qariinayn 25-kii Agostna la dhammaystirin. Waa ku sidee? Markaad moodaysid madaafiic inaad la dhacayso, maalinba shan sarkaal baa la cunay, maalinba shan sarkaal, maalinba shan sarkaal, maalinba shan sarkaal. 25-kii Agostna wiig ka hor baan idin aanu sii sheegay nimankaa dee badhna lahayo badhna ay xumbeeyeen, nin walowba meesha kugu beegan oo carar baan. Wiigan waa sheekadu waa dad Hargeyse, nin waalan oo cawaana oo qaawan oo Turkaanada iyo Suudaanta sawdka ayay moodayeen. Dee waa adiga arkay mariya, anigu waan ogaa wacyigeli baa yidhi Dhulbaantu, wallaahi baan xabadi hadhayn deele ma jirto, waayo dee wixii Ilaahay wato ma celin kartid, waxa Ilaahay wato ma celin kartid. Raggii uu ka soo qaxay ee uu bilaanigiska ku orday ayuu ku leeyahay xusbiga mucaaradka Wadani ayay kaga dhigtay. War Wadani xaguu kugu yimi? Mar ciidamada la kala jebinaya, raadaalka laga soo qaadanayo, lasoo kala qaadayana miyaydan idinku samayn? Taana markaanu baabkaa idinla eegno, bal dembigaagii ayaa doonaysaa adoo qaawan oo Ilaahay ceebtaadii babli keenay oo qof nacaybkaad wadatay oo inaadan qof jira oo damiir leh oo han leh aadan lahayn ee lagu shaqaysanayo Ilaahay babliga keenay ayaa doonaysa inaad qof kale isku xoqdo oo han leh oo damiir leh oo dadnimo leh. Ilaa iyo intaad garaasatay dagaal degaan baad ku jirta, madaxii ma haysaatee ilaymaanaan dhalan. Marka dagaalka degaanka wadee madaxii ma haysaa? Faalkii ma soconayaa? Faalkii bahawal ma soconaya? Istijadii lagu siiyey ma ku badbaadis? Inoo wad hawsha. Bal in waxaan ku tusayaa ina Kaahinow adoo qaawan qaawan oo reer Yuusuf kaa wasuuso bambab anigu ayaan ballanka ugu qaada, waayo maalin walba ceeb aad leedahay baa babliga imanaysa. Waa tanina maynoo dambaysa, tanna iga qabo. Maxaan ku idhaahdaaye? Hadday waaba soo guraysaa, waa adiga arkay, way soo guraysaa. Maxaan ku idhahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye? Way soo guraysaa. Wallaahi kiniinkii asaasaqa aad imika qaadato waan ognahay, kiniinkii asaasaqa ee aad qaadato waan ogahay. Mujrimow, gurigaaga in lagu geeyo yaa ma garanaysa? Yaa marka waxaan ku leeyahay dembiyadaada ee kabaa'irkaa ololihii hore ee ay xadeen dee waxay ku ololeeyeen miyaad garanaysa? Uu mujrimkaas ku ololeynayay. Eg caqligaan lagu sheegayaa Heeganaasireed caqligeeda markay ruuxdo waxay Burco kaga ololeynayay isagaa malaa guddoomiyaha ololaha bariga, isaga iyo kii geela u raaci jiray, aabahood geela u raaci jiray ee Cali Hamba iyo Sacad Muraad iyo waxaasaa ka ololeynayay. Kaayira aslimeydii la waayey iyo buuru madowda dabadmeerka ah iyo madhixii ma haysan horta. Ile way ga soo wada horjeedeen nin Habar Jeclo neceb ay moodayseen. Ma idinkaa degaankiina iyo deriskiina iyo dalkiina neceb mise aniga? Inta laydinku wada shaqaystay nin walba wadda uu leeyahay ma lagala baxa? Miyaanan weli meeshii fadhiin? Weli miyaanan fadhiin anigu idinmee? Kii yaraa Asli Maydi macbuudkaan ku dhaartay ilaa Berbera, ilaa Burco, ilaa Ceerigaabo saasuu ugu buufiyey gawaadhi baa lacaga. Hobayed, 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 hobay. Asli Maydi baa halkaa maray, Asli Maydi baa halkaa maray. Mey dhakhtarkii yaraa ka dhistay miyaan laleeyihin iska keen guryihiisii Hargeysa oo arbakooyinka yar ka sabsamaystay googooska ahaa ee xaafadaha aynu garanayna uu ka dhistay miyaan la dul taagnayn? Haye, Buur Madowme ya Balligubadle iyo gobol iyabuu ka sheekaynaya. Wallaahi baanu soo agmari karin xitaa hawadeeda. Iminkuu ka baayac mushtariyey Laba guddi oo Habar Jeclo isku diro, waayo dilaalnimadii baa dhammaatay. No one to go. Xamar wuu qas, meel kaloo laga hadlaa ma jiro. Habar Jeclay dhex timi. Ka warrama dee idilmee. Nin kasta oo degaankiisa iyo dariskiisa iyo gurigiisa xuma la galaa waa nin Ilaahay, waayo noloshii dariskaaga markaad nacdo, nin noloshiisa nacab ayaad, waayo waxa aad qabtuu isla qabaa. Haddaad la dagaalanto dee colaad ba idiin dhaxayso, adna mashaahaysi isla mashaahayo. Haddaa meeraalaysanaysaa oo markaasaa weliba qaar kale oo nimankii loo sameeyey siyaasadda Garadag dib loo soo cusbeeyey oo mujrimiya soo cusbeeyeen. Yaa maxaan ku idhaahdaaye, 300 oo nin oo Xamar ka yimi oo cira wato yaanu haynaa. Marka la doono, marka loo baahdana waanu keenayna. Ina Kaahinow, miyaadan qajilay? 80 jir baa too qalada la samada kaaga soo ridi. Miyaadan qajilayn beenta? Miyaadan ka qajilayn? Shalan kugu qabta oo doraad baan kugu qabta oo tii ka horreysaan kugu qabta oo macooyaa tahay oo weli waad wadaa, waad masaariifsanaysa oo anna tooshkiiban kula daba taagan. Sidee la yeelayay? Ciidamadii aad ka soo carartee dhiirigu kaa socday iyo xaal ayaad leedahay nimaan arag iyo meelay ku abuurnaabay aan garanayn yaa ayaa sidan iyo sidan. Miyay rog madshoodhidkeedii yahay? Maxaan ku idhaahdaaye? Bal maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhaahdaaye?
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in uu aad iyo aad wax waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in
Rogmadkaagu baday.
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, Xisbiga Wadani In uu aad iyo aad wax uga sheegayo ciidanka qaranka.
Finish. Saliid iyo biya.
Qolada wadana ciidanka wax ka sheegtay waana waxba kama sheegna, xaasha.
Waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xisbiga Wadani in
In adeerayaal, qodhiin iyo xaladiin iyo xilintii nagaas ma caafimaad qaba. Saliidda iyo biyaha ayuu si xun isugu daray. Saliidda iyo biyaha iyo si xun isugu daray. Maxaan ku idhaahdaye? Maxaa ii nafa? 40 sanadood baa layraray. Maxaan ku idhaahdaye? Maxaan ku idhaahdaye? Maxaan ku idhaahdaye? Maxaad adigiiba su-aal dib noogu soo celinayay? Maxaan ku idhahda? Waxba hana odhan dee. Maxaadna tidhaahdaa dee? Waxba hana odhan. Ya waxa kaa burqanaya oo waxaa weeye ee aad dadka la soo hor fadhiisanaysa, dadkii aad ka soo carartay. War ma waxaana been ka sheegnaa? Ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Og lafaa yaalaanu been ka sheegnaa? Yaa ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Og, war ma lafaha tuurada shalay roobka qaar soo saarayay yaanu ka aamusnaynayo? Waa been oo lafa adhi bay ahaayeen. Bal waxaad doonaysa inaan ku sheekaynaye, ma inta la jabay ayaa kubka iyo bawdada laga jabay? Inta la jabay, anaa idin leh, inta la jabay oo aad jabiseen baa kubka iyo bawdadaba ka jabiseen. Waxaad qaramaynayseen dee. Awal baan xaafadaysa soo wareegay baanu arkayay oo yidhi milixda qaarnaha soo qaado, waxbaynu wada yeelanayn ayaan de anigu u arkay. Umaan arkayn awalba qaran maalintaa Tukaraq isku sii qaadayseen yaan idinla hadlayay. Yaa ma garanaysaa? Nimanka Garxajisle dhibaata la wada haysato, nin ay yidhahdaan ina Sulub ina Diida Hooyadii diidan baa la odhan jiray iyo kan dafta gale iyo waxaan waraacadde iyo waxa noocaas ayaa reerkaana baabi'iyey iyo dee ina garcasay iyo yaa ma noola iyaguna oo isla diidan halkan wuxuu la soo taagan yahay Habar Yoonisu isku dirdiro. Ya ma garanaysaa? Markaa ilmaad raya dhibaatayna wada haysata, ya dhibaato wayna wada haysataa. Habara wartaas ma haysato, nin wasiire maba yaqaanin iyagu. Mashaariicda farta malabka lagu dhuuqay yaqaanin iyagu smart. Marka inaynu reerka maagna meeta farta malabka lagu dhuuqo, nin yaroo wasiire iyo nin yaroo agaasimaa iyo xogayara meel fadhiya iyo wallaahi baanay tirsan. Warqada intaa leeg bay garaacayaan, tar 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 tar. Waxaanu u baahannahay sidaa iyo mashruuca caynkaasa, dhaamankaasaanu u baahannahay, waxbarashadaasaanu u baahannahay, caafimaadkaasaanu u baahannahay. Stupid maaha, wada stupidiin baa tiin idinku. Nin leh waxa dhacay wallaahi halkaasuu ku jiraa. Waa ina wasiirka arrimaha, wasiiryaanan odhanay, wasaaradda arrimaha gudaha ee Ingiriiska ku shaqeeya, waa inan yaroo Araba. Inankaasi mashruuc buu ka soo qaaday Ingiriiska, wuxuu la yimi Hargeysa. Hadda waa asal Hargeysa, wuu naxayo, wuxuu ka nacay Burco. Mashruucii buu yidhi, mashruucii Hargeysa, Hargeysa 900,000 oo mashruuc bay haystaa, bal Burco aanu geeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi ina Kaahin ba iska hortaagay. Waa ninkan le maxaan ku idhahdaa, waa ninka ay daba socdaan. Ina Gaafaadhi iskuulkii Germany ee adoogeyada gobolka Togdheer, kan la yidhahda Samaale, markuu qorshaynta ahaa ina Gaafaadhi tuurtuu u saaray, Jigjiga yar baa laga dhisa. Waa nimanka ay daba socdaan. Wax allaale wuxuu ay u qabteen baabi'in xaqa gobolkay cunaan mooyaane, wax ay u qabtaan ma jiro. Balina sulube meel Garxajis degan yahay ma degana, oo meel Habar Yoonis degan tahay ma degana, Uhuduu ku jiraa, waa lugjiid. Hadeeg haddana dhibaatada iyo fidmada ayuu reerkii la dul tegaya, ma garanaysa? Bal ka warrama, bal yaa idin markaa, bal Ilaahay baan ku leeyahay idin yimi. Markaad adigu isbaabi'inayso ee degaankaagii markaas ku leeyahay annagoo maxaan ku idhaahdaaye, annagoo reer Burcaa, annaga qayladaba waa nalagu yaqaanaa ua ua. Hadda waa meesha ka soo horjeeday oo u diidayo in ay in yaro intaa leegin oo kordhaa. Ma garanaysa? Markaa Soomaalay, makhraati Ilaahay ka ahaada, makhraati Ilaahay ka ahaada. Inta aanu u digaynay, inta aanu u digaynay ee aanu uga digaynay baaba'a iyo jabka iyo rogmadka ku soo socda inay ka digtoonaadaan iyo cidda ku wada ee aanayna maqlayn, makhraati ka ahaada. Guddidaa Gar Adag lagu sameeye siyaasadda Habar Jeclo, Soomaalay, makhraati ka ahaada. Waa guddi fidmo, dagaal bay wadaa. Ina Biixi iyo maamulkiisay mashruuc ka soo qaadatay, Habar Jecle inay dagaal gelisay doonaysa, makhraati ka ahaada. Waanad arki doontaa wixii war jirana cakaaraa keeni. Ogaada, war jira, war jira, alcakaariya, alcakaariya, ogaada. Aad iyo aad baan intaas ku sugaysaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantan abtiga hore markan ka soo baxay soo garaacaysa.